Xamse Aadan Xaadow ayaa waxaa isu soo sharaxay kamid noqoshada xubinnimada baarlamaanka dalka Soomaaliya, kuwa oo la filayo in lasoo xulo bisha Agoosto ee sanadkan. Zaynab Maxamed Aadan ayaa ka waramaysa.
Kulankani ay isugu yimaadeen odayaasha, nabadoonada, waxgaradka, haween, dhalinyaro ayaa ahaa mid Xamse Aadan Xaadow uu ku soo bandhigayay in uu yahay musharax xildhibaan 2016-ka. Munaasabadda ayaa looga hadlay hadallo isugu jiray ammaan iyo dhiirigelin iyo dardaaran loo jeediyey musharax Xamse Aadan Xaadow. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka kulanka kasoo qayb galay ayaa soo jeediyey hadallo lagu taageerayay musharaxa.
Runtii waxaa isleeyahay Xamse waa qof maxay ahayd maanta kasoo bixi kara maxay ahayd hawshan, yacni maxay ahayd qofkii mudnayna ah howl ka weyn ay ahayd in loo dhiibo, laakiin maxay ahayd bahasha hoosaa laga soo bilaabo oo maxay ahayd ilaa iyo heer maxay ahayd kore in la gaarsiiyo. Marka waxaan isleeyahay qofkii maanta mudnaayo maxay ahayd oo kasoo bixi lahaa shaqadan haddii loo dhiibin uu yahay. Sideedana waxaa fiican qof wax loo dhiibto, waxaa ugu fiican qof howlkar ah.
Musharax Xamse Aadan Xaadow waa xafladdii ugu horreysay aan kasoo qayb galaa musharaxa. Waxaan leeyahay Xamse waa nin xilkaas uu u taagan yahay u qalmo oona kasoo bixi karo. Sidaan ognahayna Xamse Hiiraan ayaan wax badan isku aragnay, wax badanna ku wada hadalnay. Dhalinyarada reer Hiiraan Xamse aad buu isugu fiican yihiin, taageero badan ayay u hayaan. Hadda halkan aan joogo intaa xafladda socotay ayaan dad badan aan ku wargeliyey, aad bayna ugu taageereen. Waxayna ugu sheegeen inay halkaas ay macnaha salaan aan ugu gudbiyo dhalinyarada reer Hiiraan ayna taageersan yihiin.
Nabadoonada kulanka kasoo qayb galay ayaa ammaan iyo dardaaran siiyey musharax xildhibaan Xamse Aadan Xaadow, iyagoona kula dardaarmay inuu mar walba ka shaqeeyo horumarka.
Haddaad soo bixi doonto ood meesha kor usoo qaadi doonto, ani waa ku dooranayna. Haddaad guri iyo alaab iyo hawo ay kale ay ku haysana, hadda niyahow isma qaadan karnayna kala.
Waxaa leeyahay Xaadow sokoriya kugu dhicin, ku soo dhawaaw, annaga waa ku taageersannahay 100%, ilaah baa nale. Laakiin haddaad ku guultarsata guul ha qaadana, guul iyo guuldarraba jeebka gisha, ninkii ugu guulaysana la shaqeey, shaqana way ku sugaysaa. Magac ma ahan, mansab ma ahan, beesha gaal jeclaa ku sugi waa dayacan tahay, xoolaheedaa dayacan, dumarkeedaa dayacan, raggeedaa dayacan, aqoon-yahanaa dayacan. Intaas ku xisaabtan waxaad ku jiifato kusoo toosata noqo.
Ugu dambeyntii, Mudane Xamse Aadan Xaadow ayaa maanta shaaciyey in uu yahay musharax u taagan 2016-ka inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna ballan qaaday arrimo badan oo ay ugu muhiimsanaayeen afar qodob oo uu munaasabadda ku soo bandhigay.
Haddii Rabbi igu guuleeyo musharaxnimada aan u taaganahay, haddii Rabbi igu guuleeyo, waxaan xoogga saari doonaa afar shay ayaan xoogga saari doonaa oo maanta kaamirada horteeda aad maxaa iga qori doontaan oo aad beritan igula xisaabtami doontaan. Afarta arrimood ee aan doonaya inaan 4ta sano soo socoto aan wax ka qabto waxay tahay waxbarashada iyo caafimaadka dhulalka aan degannahay. Tan xigto, kubcinta dhaqaalaha ayaa number 2 ii ah ama numberka labaad ii ah. Kubcinta dhaqaalaha waxaa laga yaabaa inaa isdhahdaan war xildhibaan iyo kubcin dhaqaale maxaa iska galay? Marka laga reebo dalada guud ee xildhibaanada iyo dowladda Soomaaliya laga reebo, waxaa jira shirkado badan oo ay ehelka uu leeyahay, asxaabta ay leedahay, qaraabada ay leedahay, oo laakiin aanan access u haysanin dalalkii dibadda ay tegi lahaayeen. Kama xishoo doono, kamana gaabin doono inaan gacanta qabto oo aan geeyo safaaradda iyo shirkadda iyo cidda ay rabaan inay la xiriiraan. Kama gaabin doono, waana waxyaabaha aan doonaayo in lagu kobciyo dhaqaalaha lagu kobciyo. Sidoo kale waxaan u fududay doonaa adeegyada ay ugu baahan yihiin dowladda dhexdeeda ay ugu baahan yihiin. Arrinka saddexaad, dowladda waxay u baahan tahay in la baahiyo, laguna baahiyo dadka dowladda wax ku leh. Tan ugu dambeyso waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaan iyadana maxaa la dhihi jiray u diyaariyey qorshe ah in ummadda iyadaa iskabi karto, ummadda iyadaa iskabi karto, laakiin waxay u baahan tahay abaabul. Haddaan ururka dhallinyarada la garab istaagin, haddaanan la garab istaagin ururka haweenka, haddaanan guurtada la garab istaagin keligood oo aan iyaga la isku xirin oo aan loo samaynin xafiis iyaga u daneeyo oo isku xiro aan loo samaynin, waxay noqon doontaa uun 4tii sano lasoo dhaafay sidaan ahayn un baan noqon doonaa.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.